Aad iyo aad ay igu xanuun badan tahay. Idhaafsii habeen iyo maalinta ku duceysan jiray. Saas oo ku jiro oo haddana lagu sii dhaho waxaa tahay qof liidato, waxaa tahay qof nolol oo aa samaysan karin, waxaa tahay qof oo ruux oo nolol qof kale aa ku tiirsanaa tahay, qof waxaa tahay qabsan karin, qof guuldareysatayaa tahay. Been ma idin sheegay, aniga waxaa dareemi jiray yani xumaan aad aad u weyn. Saa maxay kugu dhacaysaa? Dadka markay oo ilmo ay dhalaan waa la farxaa, waa la qoslaa, laakiin adiga maxaa yani saan hadda maxay wax walba ay isku bedeleen? Keligee markaa ahay wax ma dhibaa, laakiin ruux naf kale ani wax iga sugayso, inaa ani qof kale aa ku tiirsanaada ma ani nafs ahaantii wax inaa qabsada waay. Ilaahayse habeen walba uu tuugayay. Waxaa aa dareemay markii dambe inaa adkeysi aa dareemay. Waa baxay anoo khalan asiima xawadka inaa ku xirtay, aa magaalada aasti. Magaalada markaa aasti anigoo sim saas aa u wada, been ma idin sheegay, aa meesha waxaa raadsaday, meelaha waxaa raadsaday cunuga waxa loogu bedelayo iyo waxa yani saa ugu soo nafiso. Marka wax aad tahay, markaa buuxsantid, waxaa u baahantay inaa nafistid. Waxyaabaha keliya aa ku nafisaysan waxaa waaye ina yani aa oysid. Maalmahaas oo kale hadda inaa ma aragta aa ku qiirooda ma ahan. Yani waxaa dareemaya hadda inaa maalmahaas aa ku jiro. Maalmahaaseti Ilaaha ka barinaa inuu Ilaaha ka barinaa maalmahaaseti inuu igu soo celinin intaa nool ahay. Yani maalmahaas aad igu adkeyd. Ani weligay aniga cunugay igu horeyso ahaay ma isdheheyni yani noloshaas saasay noqonaysa, laakiin maanta heerkan aa taaganahay, alxamdulillah, Ilaahay soo gaarsiiyey adig maalmaha.